Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno, maaragtay Allahaasoo awala aakhira, maaragtay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Allaha maaragtay bini aadamka taariikhda siiyey say u gartaan, maaragtay berri maxaa usoo joogtay. Ilaahay bini aadamka maaragtay fahamka siiyey si uga bedelo xayawaanka kale. Ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan. Fiiri, noolaha daartiisa waa aakhiro, maaragtay. Sidaa awgeed horta waxa nooloo dhan xayawaan waaye, laakiin bini aadamka Ilaahay ka fadilay. Walaqad karamnaa bani aadama, say u kala gartaan wax. Dahra alfasaadi fi lbari walbaxri, dhul iyo badba waxa fidno kacaya bini aadamka wakiilka ah. Noo libaax, noo dhurwaa, noo yaxaas, noo nibiri, waxba wakiilka ma ah. Fidnoo dhan bini aadamka wakiilka ah. Sidaa awgeed waxa uu xasuusta bini aadamka waaye, waxa fikira bini aadamka waaye. Afalaa yatafakkaruun. Sidaa awgeed maxaa dulmiya, maxaa hadda taagan, maxaa jira, maxaa kuu muuqanaya, maxaa Galmudug ka jira, maxaa Muqdisho ka jira, maxaa dembiya, maxaa xaqiiqda loo iska indhatiraa? Yaa degan Nairobi? Kukuya mise Jalwo mise Masaai? Yaa degan Kisumu? Ma Jalwaa degan mise waxaa degan ninkii la dhihi jiray Raila Odinga, mise waxaa degan Jomo Kenyatta? Yaa degan meeshii la dhihi jiray odaygii Jomo Kenyatta meeshuu ku dhintay, Ceel Dhowreed? Yaa degan? Yaa degan meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, Kambaala? Yaa degan magaalada Kambaala dhexdeeda? Yaa degan Ambarera meesha la yidhahdo oo waxaa degan madaxweynaha South Africa, madaxweynaha Kambaala miyaa degan mise waxaa degan qabiilka Buganda? Fiiri, adduunka qolo walba meelay degtaa. Reer Indiyaanka Maraykanku meelay ka degan yihiin, Bortorikaanku meelay ka degan yihiin, qolo walba meelay degan tahay. Jabaan Jabaana degan, magaalooyinku haddana oo kala bedelan yihiin. Sidaa awgeed maxaa ceeb ka dhigay in Muqdisho qabiil yeesho? Haddaan Muqdisho qabiil lahayn, Maxamed Siyaad Barre maxaa loogu duugi waayey? Intaan qabiilku qaan gaarin waxaa lagu duugay magaalada Muqdisho, waxaa lagu duugay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliyeed ee la dilay. Waagaas qabiilku ma qaan gaarin, waa dansanaa. Markii Siyaad Barre qabiilkii abuuray oo waraabiyey oo qabiilkii cayilay, Maxamed Siyaad Barre markii uu dhintay, maxaa Garbaharey loogu duugay? War yaa iiga jawaaba. War maxaa madaxweynihii Soomaaliya Garbaharey loogu duugay? Muqdisho lama kala lahani. War maxaa Maxamed Siyaad Barre Garbaharey loogu duugay? Muqdisho Soomaali baa iskale. War Mareexaanka xanaaqay iyo Midgaha xanaaqay iyo Awrtablaha xanaaqay iyo Cali Daacuunka xanaaqayow, Muqdisho haddii la wada leeyahay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre ahna xogayaha guud ee xisbiga, ahna madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, ahna taliya xoogga Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha baarlamaanka ahna, maxaa loogu duugaya Muqdisho? Maxaa loogu duugi waayey madaxweynihii 50,000 oo ciidankaa watay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed? Maxaa loogu duugi waayey magaalada Muqdisho? Aadan Cadow ka dambeeyeysa maxaa loogu duugay? Waryaa iiga jawaaba. Mise middaas looma jeedo? Dembi waxaa qof Hawiya ugu filan inuu yidhaahdo dhulkayga dhaxalkayga ka tashana. This is dembi, waa dembi qof Hawiya u galo. Adoo Addis Ababa joogana dembi waxaa kugu filan oo xaafadaha Etoobiya qayb kamida degan, Booley adoo iska degan ee meelahaas, Etoobiyaan ah xabad sigaara siisay ee subaxii dambe ku yiri xabaddii sigaarka isii, ee tiri ma hayo. Jikir alleh, dembiilaa tahay, dhagaxuu kugu feeraa. Waa dhaqanka Itoobiyaanka. Waxaa siisid oo qofka Soomaaliga hawsiiyo hostage u haystaa. Dembi kalena waxaa kugu filan adoo Muqdisho joog inaad dhahdid danahaygaan ka tashana. Caawa waxaan rabaa marka inaa idhahdo Madaxweyne Cali Mahdiyow, 12 ururaa madaxweynuhu guddoomiyahoodii ahay markaad laheed, 12-ka urur ogow waa kuwa maanta ku caynaye. 12-ka urur Abgaalna ma ahayn keliya, Abgaal hal ururay ka ahayeen, guddoomiye bisay u ahayeen. Isaaqna ma ahayn, Majarteenna ma ahayn, Ogaadeenna ma ahayn, wax yaraa ku jiri. Waxaa mada qashinka oo minoritiga oo saa kugu dhegan waaye. Intii aan marti gelisay 92-kii saa ku caynaysa, Cali Mahdiyow. Intii aan soo bursanno markay soo kala carareen adiga kuu soo galeen, intii aa ku caynaysa caawa. Marka waa ku qabataa, Cali Mahdiyow, waa ku qabataa, waa ku qabataa. Mudulladu waa idin qabataa.
Dembiba waxaa caawa ahba in Mudulood la maqlo. Wadaad oo wadaad sheegta, xariif magaalo, xariif magaalo muwallada oo Eritriyaana, xataa wuxuu gale u garan waayey IGAD maa shirtay mise Muduloodaa shiray. Balaayay kula qalweynaatay. Habartiisna ma jeerteen waaye, adeegiisna Eritrean waaye, maxaa ka galay Muqdisho? Waa la shirkoobay, gacantaa laisla galay, meel kastaa laisla galay. Wallahi Hawiye waxaa u rabaa inuu rafto, inuu rafto, iska dhaaf hadale, inuu dhulka ku rafto oo waxa wixii dhici lahaa ha dhicin, guryuhu burburaan aa u rabo. Wixii laygu falayey waxa aan fali doonay ilaa ay fasaqaan, uu yidhi ninka odaga oo Arabka ahaa. Maxaa faanka warjoog, war isdeji aw Yuusufow, hebel maaqa wixii la dhihi jiray, isdeji, warnihu naso, warnihu maaragtay mayow yidhi. Wixii laygu falayey waxa aan fali doono ilaa ay fasaqaan, maxaa faanka dhaleed iyo faruhu ii tarayaan? Dhulka xisaabay, inta qaado, inta deg, degaana lagu ogol yahay, Arabow joog ma yeelayo dhah. Intaasoo sanaa la igumaysanaya taan dhigo. Horta wixii laigu sameeya aan sameeyo. Ma hadli kartid hadda hadasha, dambiil tahay. Yaa xanaaqa Cali Daacuun, walaalow canshuurta keligii ma dhiibi karo. Dambiila tahay, dambiile, dambiilaa tahay. Oo maxaa dhacay? Canshuurtaa diidaysaa, gaaja aan igu dil rabtaa. Maxuu yidhi odagii? Odagiis jacayl aan lagula wadin waktigaaga yowlima soo mahayn, canshuur aan lagula bixin waktigaaga yowlimanaan taaganyahay aniga. War yaa yidhi saas? Hawiye heestaasa lagu celiyo, qalad waaye. War naadaa heesta hanuuniyaa qaaday, jacayl aan lagula wadin la haye, haddana cashuur aan lagula wadina ka dhiga. Idaa walaal waa waraanay, waa dhintay, askariga waa baaba'ay, qaraxa laygu dilay, meel kastaa laygu dilay, waa baaba'sanahay, gurmad liima sameeyo, dadkaygu waa dhinteen, goboleedeeda xuquuq male. Baylaan iloobay oo Baylayow yahay Godobiirsi oo muxuu rabaa? Boorimow degaa yow xaqiray. Hawiye maba yaqaanba buugga Bayle, Hawiyeba kuma qorna, Hirshabeelle kuma qorna, Galmudug kuma qorna, Baadirna kuma qorna. Waa bixinaysaan cashuurta, iska bixiya canshuurta. Horta waxaan ka xumahay Hawiye. Hawiye markii mid la qabto waxaan dhihi jiray tolkii waa la ogisi, xabadkaasaa baxsa, xabadkaasaa la haystaa, inta kalaa baxsata. Dib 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 dib. Fiiri dadka damqada ee hal mar marka la qabto kululaada. Fiiriya, Carabaa shiraya marka la yidhaahdo, reer Yurub iyo Maraykan waxay dhahaan ha laga fiirsado go'aan ka soo baxaya, go'aan caqligal ah oo dhexdhexaad ha la soo saaro. Reer Yurubaa shiraya, Carab ma ka hadashaa? Weligaa ma maqasheen reer Yurubaa shir u fariistay, Carabaa waxay tiri go'aan dhexdhexaada soo saara? Maba dhihi karaanba. Ceeb, ceeb. Lo'a libax la hadashaya, ma lo'a libaax la hadashay? Hadda caawa waxay lamid tahay, war mahawiya hadlahaa, Cali Daacuuna hadlaa, Hinjiyaa la yidhaha, sayidkii inkaaray oo xataa ka waayay laba nimo ciidana, xildhibaan male, waxba ma gooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Daacuun maalinkan isha saaray ugu horreysay saanaan u fadhin, waa badnayn, dirinaan fadhinay. Waa Cabdiqaasim markuu yimid, sow u soo socdow dirintii soo dhex fadhiistay. Ismaacataa fadhiyay meesha, jaa dirinta ku daadsanaa oo la fiiqfiiqday oo ku bilaabay qolfihii, dalaq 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 dalaq. War ukaadi, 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 war ukaadi, majanuusi Ismaacato, war ukaadi. Cabdiqaasim uu caynaya. Bal u fiirso, waa 2000. Cabdiqaasin haddii Ilahay ku roon yahay, waxa weeye joornaalka waxaan ku qoray, maaragtay, xoogaal baan ku qoray. Cabdiqaasin maaragtay xuquuqu ii diiday, Xamaru joogaa, asoo Jabuuti jooga aadaaro inta isku imaadeen waxay dhaheen Hinjiye, war naga tag, laba qoysata waxba kuma ogolina. Muqdisho Cabdiqaasim ku caynaya, annaka cayra waa fiirsanayn, cid kalena ma uusan shaxaadayn. Dulmigii waagaas aan galnay horta caawa Cali Daacu naga jaraa. Walaalahay Mudullo dembiga caawa laga jaraa ma taqanin? Dadkii Bariira lagu laayey, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dhacay, xuquuq la'aantii dadka Hawiye ku dhacday, magaalada Muqdisho loo dhibaateeyey, jidadka xiran wixii saameyn ay yeesheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii wada dadkii martida loo ahaa ayaa kuwii martida u ahaa dhibaya ay dhibayaan. Markii uu yidhi wixii odayaal Abgaale u jawaabayay oo lahaa Cabdiraxmaan beenow sheegow hayaa iyo Mursade iswaalayay. Horta maalinkaasa waxaa la rabay inaan hal mar danqarno. Caawa ma lagula yaabi lahayn, laakiin caawa waa lagula yaaban yahay. Ma dhici karto. Waa maxay Mudullood dhahay? Mudullood ka hadlaya dantooda maxaa waaye? Dhaxalkay ka hadlayan maxaa waaye? Ilaaha idinku dhaashiye. Cosoble markii la weeraray, markii haddii Ilaahay ku roon yahay Hirshabeelle inta la tago biyaha lagu halgashanay, Xasan Sheekh markii la celinayay, waa isfiirsanayn, waa isu gabanayn, dibaba dibiyo fiirsanay. Aniga marka Hawiye baxsadaa dan igu jirtaa, ma idin fiirsanayo. Dadkana waxaan leeyahay hala garab istaago. Maalinka dambe waxay gaartay Fahad Yaasiin inuu yidhaha Muuse Suud guriga haliiga bixiyo, Muuse Suud guriga haliiga bixiyo. Abgaal waa fiirsanaya. Horta waa Ilaahay mahadiis.
Jenaraal Koronto iyo Jenaraal Kaafow hadday saaki iyo jenaraaladii kale Abgaal hadday saaki u diyaarsan yihiin inay dadkooda maslaxadooda iyo mustaqbalkooda badbaadiyaan, caqli iyo waayo aragnimo iyo da ku filanna waa haystaan. Ilaahay waxaan ka baryay in caqliga iyo tawfiiqda Ilaahay waafajiyo. Labo, inay iska daayaan waxa la yidhaahdo anigoo ugu hoos noolyahay. Waxa la yidhahdo wax kugu hoos noolaan kara lama arko. Taada Abgaala u dood, taada Mudullooda u dood, adiga taada meel dhigo. Haddaad wax cid kale aad isbaysi la samaysanaysidna, Hawiyaha isbaysi la samayso. Ha colaadinin Mursade, waxba ha colaadinin. Ceelbuur say u egtay waa aragteen, oo Galhareeri say u egtay waa aragteen, oo Dirri say u egtay waa aragteen, oo miskiinka surwaal moodal ahoo lagu u dhuuban yihiin oo daba dhuuban ilaa hadda taagaa. Farmaajana Kismaayo uma socdo, waana ogyahay inuusan gaari karin. Mariixaanuu ku habeynayaa meeshii la dhihi jiray Gado, oo Caabudwaaq eerbaaroo ka dhisanayaa, oo abtiyaalkiisoo Dhulbaantaha hub iyo ciidan uu siinaa, oo wixii safaaradaha waa qaybsaday, baasaboorkii waa celiyey, meeshuu degi lahaa waa Gado haddaa eerboor looga dhisaa. Maxaa ku caynaya Mursade? Marka Mursada ayakuna way safreen. Aniga inaa hafra ma rabo, nafta hafar waaye. Kayrana waktigiyaa ka dhammaaday, waraaq aqris waay, waa iskarabaani, nin xil haya ma aha. Tanuuba la yaaban yahay, waxaa boodho suu lahaa miskiinka, waqtigaa ka dhammaaday. Ceelbuur dabadeeda say u egtahay Mursada dabad, Khayre dabadiisa ka fiiri. Khayre waa la isticmaalay, go'aan male, awood male, waa Salaad Cali Jeello kale, ciddiisana yaan la eedayn. Mursadana waxaan dhihi lahaa, ilma adeeryaalo, qabiil dishibiliin leh oo haddii Ilaahay kordhina gaari gacan qaada iska dhiganine, dad mucaarad noqon karo, muxaafad noqon kara noqda. Landheere qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafad. Landheere wuxuu og yahay in baabuurku gadoomayo. Dhaqan gumeed iska daayo, hal gaari gacanaa fuulnina, waxna mucaarada, waxna muxaafada, oo caqli wax ku muxaafado, dantiina wax ku mucaarada, oo wixii idin anfaca ku mucaarada. Laakiin ra-iisul wasaare haystow hayaa, ra-iisul wasaare haystid muxuu gooyaa? Farmaajaa qaata safaaradihii, oo nin Murusaa safaarad ma qaadan karo, oo Gado iyo Cabudwaaq waa shidan tahay, oo Dhulbahante iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Warsangeli iyo abtaalkiis waa u shiday, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo uma socdo mana gaaro, waan ogyahay. Hubka waxaa la geynaya meeshii la dhihi jiray. Intaasoo sanaa joogtay Kheyrow, maxaa hub u geyso weysay meeshii la dhihi jiray Darri? Maxaa Galhareer u qabsan weysay? Ma ka weysay 1500 oo askari Mursade? Maxaa cid kale isugu hadlaynaysaa? Farmaajaba waa kaasaa Gado ilaa waagi ilaa hadduu ku aruurinaye. Ma aruursatid ciidan? Dabadaada maa fiirisid? Deegaankaaga maa fiirisid? Hor ninkaas noocaasa qabiilna yaan loo eedayn, Mursadana ha iska raalli ahaadeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Mursadow, shibu waa raalliye, qabiil weyn iska dhigoo Landheeraha goba, oo mucaarad iyo muxaafid leh, qabiil dishibiliin leh oo isdaba yaalla, oo nin mucaaradaya aan la arag, oo nukaana la haystaa, oo nukaana la nacow hayaa. Maxaa lagugu nacaw haysataa? Maxaa lagugu naca ilhaana tahay? Maxaa haysaa? Hawiye ku haysaa? Waxaan cudur curadkii laxda dhabay ha noqonin. Curadkii laxda dhabay waxaan curadnimo maaha, waa sawirnimo waay, ma garatay? Curadna ma astaashid habka haddaa ku socotid. Maxaa yeele Landheero waa kii kala socda, waa kii ismucaarada, waa kii tala dhiibta, waa kii gar ka hadla, waa kii biri wixii qiimale ka hadla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalahay Mudullood, waxaan leeyahay dembi waxaa kugu filan horta inaad Mudullood tahay oo hadda maanta aa hadashid. Oo yaa hadlay? Logisii hadasho, maxay tiri? Ma iga fog libax waa waray. Libax ma maqli karo, ma maqli karo libax, ma iga asmacayso. Lo abaar ka cashaysay, geeliya baraf rugay, waxaan yeeli kara maha. Oo yaa hadlaaya Mudullood? Maxay leeyihiin? Mustaqbalkeenaan ka tashado waynaa. Yaa yiri waxaas? Cali Daacun waxuu yidhi baahi haygu dilin, oo Farmaajo wuxuu yidhi baahi haygu dilin, oo wuxuu yidhi haddii Ilaahay Maxamuud Geelle baahi haygu dilin. Yaa Daarood Ismaaciil odayga tiri baahi haygu dilin. Eeda Nagroom ilaa shalay maba soo kicinba. Kuwii kale warkooda da. War Eeda Nagrom horta maxaan ka rabaa? Eeda Nagrom, khayr Allah ku siiyo, waa ku cafiyey, eedadayaa tahay, ilmaha qaraabahana ha dhashay, iga raalli ah Eeda Nagrom, marar badan waa kuu gafay, khayr Allah ku siiyo, gabar fiicanaa tahay. Laakiin waa soo daahday. Maalinkii Farmaajo yimida Xamar ii timid, Shimbiralaysa Xamar ii jooga. Bal u fiirso, Shimbiralaysa wuxuu taagan yahay, waa ninkii dhahay habeenkii xeefaa la rida lahaa, horumar baa la gaaray, dowladdu waxay samaysay. Waa ninkii Gada joogay, ha layska dhiciyo, tuutaa gashtay. Anigaa la isku kay badbedela. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan sidoo kale caawa waxaan ka marnayn meesha inaan la hadlo maaragtay Galmudug. Maxaa ka jira? Meeqa sargaal ayaa la bedelay? Xabeeb oo ahaa nin Sacado Cabdallah, taliyaha booliiska Galmudug, waxaa la yidhi ma weeraraysaa Sheekh Shaakir? Maya, waa nin odaya oo jenaraala, waa la bedelay. Cabdidheere waa la bedelay. Qoojo in la bedelaa la sugayaa. Saraakiisha hebelba waa la bedelay. War Shaakir ma weerare? Maya, waa la bedelay.
Kulli Kaniifaa bedela, kulli Kaniifaa bedela. War bal Ilaahan kugu dhaarshay, walaalkay Kaniif way arnimiisu waa yartahay oo eed ma qaadi karo oo gaaja ma hayso oo sumcado uga ziyaadi mayso oo dhiig sokeeye wuu garanaya wuxuu yahay. Generaalkii la dhihi jiray, maaragtay, Kim la dhihi jiray Koronto ayaa wuxuu taagan yahay qaraabada ha la xiriiriyo, tolka ha la xiriiriyo, waa ayadiini. Kaniif wuxuu bedelay ninkii Cabdallo Xamar joogay. Kaniifa wuxuu bedelay ninkii Cabdallo joogay Galmudug Dhuusamareeb. Kaniifa wuxuu bedeli rabaa Xeef. Waa dhiig sokeeye. Labo, Kaniifow, in adeerow, adiga shaksiyadaada adigana looma ka abuurin. Adiga iyo ninkii la dhihi jiray Mascuud, aragtidiinna iyo waayo aragnimadiinnu ma waxay ka macno badan tahay Somaliland janamada jooga oo ciddooda ka taxadara iyo kuwa Majeerteen iyo kuwa Abgaal oo tooda gartay iyo kuwa Ogaadeen oo toodii gartay? Wallaahi dhiig sokeeye cidda abaabulaysa tooshaan ka daba qaadanayna, waana sheegaynaa, isagayna u tuudaysaa, isagayna meel u taallaa, mana nasa doono. Warniyow, nin dhallinyaraa aad tahay, saaxiibkii tahay, waan ku aqaanaa. Ani adiga isbaysi gaar oo naga dhexeeya male, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Kaniif, gaajo kuma hayse walaalo, cagaha dhulka dhig, daaha hoostiisa kuma gaba kartid oo wallaahi bilaahi tullahi kuma gaba kartid. Wixii dembi a gasho aday ku taalla, wixii dembi a gasho waa kuu digayaa, weliba in badanaan kaa aamusay. War waxaan aad badbedelay, Kaniifow, oo haddii Kheyre Farmaajo u sheegaysid, adeer gacay, dhaqan xumadaas jooji, jooji dhaqan xumadaas, Kaniifow. Waxaan kuu sheegaya hal midaan kuu sheegaya, Kaniifow, caawa iyo Mascuud labadoodaba, sarkaal tuulo, labadiinaba hal midaa idin sheega. Waxaa idin sheegaya, anoo jeeblow sigaara ayaa dowladda Siyaad Barre anakoo ciyaala ayaa dukaamadii ayna dacweeyey. Waxaa la yidhi nimankan shati ma wataane, hal la xirxiro. Traffic booliska isugu kaani yeeray magaalada, ilaan suuqa aan joogno trafikada joogtay, boolisna waa trafikada. Nin Afweyne la yidhaaho ogaadeynaha markaas fadhiya meesha, 38 wada ishu qalloocanta oo Jamaal ka mid yahay oo abahood wada askari yahay meesha la keenay. 38-dii marka meesha la farfadhiisiiyey, waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya wax jeblow sigaara lama arki karo. Nin walba maaragtay jeblow sigaarka waa in la joojiyaa, waa la xirayaa, waana la ganaaxayaa ninkii lagu arkay jeblow sigaar. 38-dii ahayn. Jamaal afarta taagtay, maxaan cunaynaa Afweynow? Wax kale iguma jawaabin. Akhlaaq xumada dowladdaas, guriga hooyada cunto u doono, wallahi wax kale ma dhihin. Markaasa waxaan ku yidhi, wallahi guriga hooyada haddii cunto taalla maanaaba jidkan rafka imaa lahaa, waaba iska joogi lahay. Wax cuntaha taalla male. Aabahay lacagta u qaado 3 shilin, 3 shilina maalinkii isticmaalnaa, mana goyso ilmaha caanahooda. Waa edab daranta waryaa, war dambe igu soo celin. 38-dii qof kaloo hadla male. Horta aan idiin warramay, 38-dii qof horta Jamaala ka soo haray. 37-dii kale mid la xiray iyo mid calla carara iyo mid hooyis cagaha dhulka loogu dhufto waa kala tageen. Muddo 2 sanaa Jamaal keligiisa horta jablu sigaar ahaa. Ilaahay wuxuu igu gargaaro layguma gaaro. Geesaha waa iska feeriyaa, baalkii sigaarka iyo xanjada waxay igu gadmaayeen safaradii o dhan. Kale iska arag, lacagtu waa igu socotaa, minishiibi waa i bursataa oo guulwada waa i bursadaa oo boolis waa i bursadaa, laakiin dadka dhan waa i waardeeyeen. Waryaa, waryaa, iska jiray ay leeyihiin. Xataa askarta commandosta meelaha fadhiya, waryaa iska jir, Jamaal gees u baxay leeyihiin. Maalin maalmaha kamid a idin sheekeeyey marka, oday cayra oo kabtanaha booliska loo soo bedela trafikada, waa nin cayra oo sababaanshaa, weliba waa nin la yaqaano, waagi ugu dambeeya Afgoy uu joogay, maaqa u dhintay inuu nool yahay. Nin aad u xikmad badan, faham badan maahay, nin xaris daran, xaris daran oo ah. Haaf bariisa oo suugo lagu daray maqaayad qole Isaaqu meesha ku lahayeen, anoo haaf bariis oo suugo yar igu daray sidii u qurqurinaya digaag, digaag bariis helay biyo camal u qurqurinaya. Waa ninkaas gaajaysane oo darbiye taagan jidka jeblow sigaarka ah oo igu socdo. Allah Ilaahay ha u kaalmeeya, ma aqaan inuu nool yahay. Xasan Yara la yidhaha, Xasan Yare. Xasan Yare waa nin Isaaqa, inuu Habar Yoonis yahay umaleeyaa. Maqaayadda aabihiisa lahaa. Aad darashada maqaayaddu waxuu ka arkay ninkii oo soo socda booliska ahaa. Xasan Yare wuxuu yidhi, "Waarya, waarya Jamaalo, waar soo istaag." Waa nin Isaaqa bal ugu, waar soo istaag, waar soo istaagay, sanduuqa keen, sanduuqa keen. Sanduuqa iga qaaday, sanduuqa waxaa ugu jira sigaarkii iyo xanjadii wixii waa qaado, kaas yarku hoos dhigtay. Waxaaga iska cumudee, waxaaga iska cum, maxaa lagugu qabanaya yiri, waxa lagu haysta malmugta. Jamaaloo bariiskii qurqurinaya saas, xataa ma cunayo, waa cabaa, rub siinaya. Ninkan waa nin boolisa, waxay dhaafayo inta iska dhigay oo saas igu soo noqdow, Labadaasuu ugu dhigay dhab. Haddii nin 2 sano la bursanayay, attentionka ku jira iyo taxadarka ku jira iyo fiiga ku jira iyo korkiisa dareen ku jira waa garanaysin. Malay biyo ku dhex jira camalan uga siibtay. Bariiskiina inta meelahan iga galay, maran sii ordaayo nus kilomitir aan dhaafay, aan waxaan arkay meeshaan wax dhiigoo qulqula, halkan dhiigaa socda, inta dhan waa kala qalloocan tahay, wixii waa la qila ahay, dhuntii waa i barartay. War meeshan maxaa ku dhacay? Dhiig badana, inta dhiigaa socda, inta dhiigaa socda, ani dhiigaa iga daadsan. Asbuuc biyo waa la qilaa, meelahan oo dhan waa dildalaaceen, ilaa nin xoog lahay qabtay weyn ninkaas miskiinka oo iska yaran ahay ka baxsaday. Adiga waa dhibtooday, maalin waqti badan i xanuun jirtay, inta shaarko dhan iga qoyey. Maqaayadan geed gala kasoo galay ninka markuu tegey, kuwii Isaaq ahaa iga tirtirayo, wax iga marmariyeyo, iska raalli ah way dheheen, waa ka xunnahay, waa niman Isaaqa, nimanka idaaweya, ninka iqabaana waa cayr oo saas ii gala. Jamaalo Mercedes Benz wata 280 cell, qoryo iyo bosos u saaran yihiin oo Afgooya dhex socda, aan ninkii odagaa iska soo horbaxnay. War haye, bal waran Caliyow, ma fiican tahay? Haa, seel xaalkaagu yahay? Waa fiicane. War haye, war ninkii dhagaa dheera, alla ninkii dhibka badnaa aad tahay, xaalkaa ka warran? Waa fiicanahay wallahi. Waxaan idhi, hadda maxaa ka hadlaysa? Waxba iga, waxaan idhi, anu waxba kaa aarsan maayo, wax aan ka aarsanay bal, laakiin nin maahi. Intaasaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa isaga keliya maaha, wallaahi bilaahi tullahi, cid kastoo dembi gasha way u dhutinaysaa, wayna mudanaysaa ciddii dembi ka gasha. Cid kastoo dembi gasha way mudanaysaa ciddii dembi ka gasha. Oday kale oo caleemood hubeer ah oo Carab Carabna ah ayaa hadda ka hor dembigaas dembi ka dar naga galay. Ani Allah u naxariistay walaalkay, waanan ilhaanaystay weliba, wax bini aadan lagu dilna waa nagu sameeyey. Laakiin haddaan ka sheekay wixiisa waa ka naxaysaan dembigu naga galay. Haddana Wallaweynaan tegay anoo baabuur iyo qoryo wato iska socda, Wallaweynaan ku arka soo meeshii lugeynayo, wallaahi billah waa iska salaam. War adiga ogow, dadka looma gaban karo, ciddii dembi gashana ayaday u taallaa. Janamada caqliga leh oo fahmadda leh, generaalka Maraykanka ka yimid oo akademiyatada waxa uu garan waayey, Kaniifow adna ma taqaanid ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Mascuudna ma yaqaano. Labo, in ma adeerayaalow, kuraasta beesha Cabdalle ay haysato ka daba orodkeeda laftigeeda dembiga, Kaniifow. Haddii marka adinka Sacadaa dembi kala gasheen, in adan annaka Ceyra dembi nagama geli kartid. Waana sida shimbirtii maska sheegaysaan ku kor istaagaynaa, dhi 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 dhi. Waa ku aqaanaa, fahamkaagaan aqaanaa, aragtidaadaan aqaanaa, noqnoqoshada Dhuusamareeb baa ku noqonaysa, salaan tirada badan adana caano uma sidid. Waryaa Kaniifow, caano uma sidid. Dadka wax garanaya oo waaye aragga oo janamada oo dadkan u soo joogay oo wax garanaya, ma adigaa dadkii ka haray? Ma adigii Mascuudaa dadkii ka haray? War adar gacalidaa ha noogu gabanin. Waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo inta dadka hawla joogta, hal qof hadduu wax idinka gaaro, ogaada Kaniifa wakiil ka ah. Kaniifaa karinaya oo booliska karkarinaya oo cid walba bedelaya. Adeerkii Cabdi Qaybdiidana ka dambeeya. War waxaas annakana looma gabado. War Cabdiyow, haddaa weeraraysa adiga Kaniif, laba qori qaata ee bax bax Sheekh Shaakir weerara. Orod laba qori qaata, Xeef weerara. War nimadu Habargeelaa kamid tihiin, dabala geeleeday 100 ku tahay, caadi iska dhiga. War yaa caadi iska dhiga. Weliba caawa hoos inaan usii gala ma rabe, wallahi wax badan oo gacanta hoos in loo geliyo oo ka badan ogahay. War jooga, war jooga tolow, war jooga, war caaqibo ka taliya, war caaqibo ka taliya. War dadka uma gaba kartaan. War waa 2020-ka. War wax walba waa qoran yihiin. War ninna daaha hoostiisa looguma jiri karo. War ceyr reer baadiyaha Dhuusamareeba Gurceel jooga, Kaniif Diyaano uma soo marsan kartid. Caadi iska dhig, war caadi iska dhig. Bini'aadanka dhiigay leeyihiin, xididay leeyihiin, waxbay gartaan. Naftaada saa u jeceshahay, cid walba naftooda u jeceshahay. Maxaa kaa maqan? War maxaa kaa maqan? Annaka maxay noo haysaa? Maxaa naa gala taliyaha booliska Soomaaliyeed? Bax Muqdisho aad. Waxaan rabaa marka inaa iraado, waa niman tola, intaa ka badan kuma sii foganaya, lakin waxaan leeyahay tolnimadii waa ka tagteen, cadaawadaa u shaqaysaan, waktigu meeshuu socdo ma ogidin, 2020-ka lama socotaan, fahamkaagu waa hooseeyaa. Layli biya kama keeno Kaniifow. Mascuudow, ninkii ku karaameeyey Ee janannimada kula goobay gurigiisaan hor ordaa di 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 di. Jenaraal Tuulow, caadi iska dhig walaalow, caadi iska dhig, caadi iska dhig. 3 bilooda akademiyaati tahay, 3 bilooda waxaa ka soo baxday akademiyada Jaamacatu Raqay. Walaalow, caadi iska dhig. Sheekh Shaakirna ha ku gafin, Macalin Maxamuudna ha ku gafin. Seedigaa wax ma sii kartid. Macalin Maxamuud waa xun yahay, soo maaha? Yo wax siiyaa seedigiisoo xil siiyaa oo ninka ceyrka wasaaka seedigiis wax sii kara waa kuma? Macalin Maxamuud waa xun yahay, haye. Cabdisamadoo wax siiyaa oo ninka wiilkiisa ceyrka oo meel gey kara waa kuma? Waa kuma? Gabdhihiinaad geysaan oo lala tuntaa, gabdhihiinaad geysaan iyo hooyooyinkiina waalihiin. Adinka ina la yaala, adinkaa dabada laydinka tabta, adinkaa gabadhiina lala baxa habeenkii. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iidaa wax ka fiican ma haye. Hala ilaashada reer Dhuusamareeb, reer Gurceelow, walaalayaalow, ilaashada ciddii wax fahmaysay, ilaashada dadkay ka dhasheenow, ilaashada ilma adeeryaalow. Annaka Qoorqoor ma diidanin, waa nin walaalkeena oo ehelkeenna, laakiin Qoorqoor waxbaa ka qaldan, waddada ku yimidaa qaldan, fahamkiisaa qaldan, saaxiibadiisaa qaldan, kuwii keensadaa qaldan, kuwa hadda oo wataa qaldan. Intii wax garanaysana waa bedela. Shaakir ma weerare? Maya. Xabeeb bax. Shaakir ma weeraraysa? Cabdi Dheer? Maya, bax. Korneel hebel ma bedelaysaa? Maya, bax. Guddoomiye hebel ma bedela Shaakir? Maya. Wiyaa Shaakir weeraraya? Anaa weeraraya bis. Cid kastoo Shaakir weerarta, wallahi billahi waa loo qorayaa kaniif. Kaniif waa loo qoraa oo booliska ka mid a oo nabad sugidda ka mid a. Adarowga caliye, waxaa loo baahan yahay in adigoo lugaha lagu haya aad igu dhicin, adoo og igu dhac. War wuxuu waa laga dheelalaaba ku cun, ha iska laqin. Waa isu jeednaa in badanaa ka aamusay oo ka aamusay oo ka aamusay, xogta xogka badanaan hayaa. Adeer, caadi iska dhiga. War meeshan waa magaalo weyn, war adduunka teleefanaa la haystaa, war laysma qari karo. War walaalow macaanow kaniifow, haddaa guddoomiye taliya-ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed tahay, orod Shabeellada Hoose Habargeeda joogta xuquuqdooda sii, oo orod Habargeeta Baydhabo lagu dhibaatayna xuquuqdooda u goob, oo orod u goob Hawiye haddii ilay kula Shabeella Hoose ku dhibaataysan. Maxaa Dhuusa Mareb ugu mashquulaysaa? Maxaa Sacad u kala diraysaa? Maxaa ku daba dhigay kuraasta Cabdalle iyo haddii Sacadka kale? Please, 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 please. Ya anuu ma doonayo inaan cidna isku diro, laakiin waa marinkaa xun iyo aragtidaa xun, dhaqankaa xun. Waxaan rabaa marka inaa iraado, walaalayaal, gadaal waxaan ugu soo noqonayaa, waxaan gadaal ugu soo noqonayaa, waa maxay dembi? Dembi waxa ah inaad Hawiye tahay oo aad dhaxalkaaga iyo mustaqbalkaaga ka hadashid. Waa maxay dembi? Waxaa dembiya in Mudulood ay hadlaan. Maxaa yeelay waaba lala yaabayahaba, say u hadlayaan, say u hadlayaan. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa sahasan yihiin. Soo goryadii maaha, soo kuwiisaan raba yeeli jirna maaha. Waa maxay cashuurta ma dhiibayno? Waa maxay mustaqbalkeennaan ka hadlaynaa? Waa maxay Hirshabelle annaka u tashanayna? Waa maxay waxay hadda ka hadlayaan? Shalay xaggee jireen? Bal u fiirso. Dembi waxaa kugu filan in jeebkaa gacanta lala galo oo lala galo oo lala galo, subax dambe dhahda ii dhaaf, jeeb gacanta kala bax. Dembi waxaa kugu filan Amxaar inaad laba bir siisid sababa degan, subax dambe laba birkeen oo ku dhammaaya dhahdeed, dharbaaxa kugu bilaaba. Sidaa awgeed, walaalayaal, Muqdisho lama wada laha. Muqdisho Soomaaliya markii daawada qabtay, Cabdirashiid Cali Sharmarkaa lagu duugay. Soomaaliya markay qabiilka kobcisay, qabiilkiina qaangaaray, Maxamed Siyaad Barre Garbahaarayaa lagu duugay. Farmaajo ku qanac, Muqdisho Soomaaliya ma wada laha. Walaalayaal, Mareexaanu ku qanca, Siyaad Barre Garbahaarey laguma duugin. Haddii Muqdisho Soomaaliya wada leedahay, haddii Muqdisho Soomaaliya wada leedahay, Cabdullahi Yuusuf laguma duugi lahayn, Cabdullahi Yuusuf aa lagu duugi lahaa. Haddii Muqdisho Soomaaliya leedahay, madaxdii kaloo dhimataa lagu duugi lahaa. Muqdisho Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan, isagaa isku haysta, isagaa isku daba fadhiya, isagaa soo raba isugu daynaya. Walaalayaal, gacanta nagala baxa, guryihiina yeesha. Taadana anaa iskale, teedana anaa kula le, ma tashan kartid. Cali Mahdi waa dambiile, Cali Mahdi waa dambiile, maantuu dambiile noqday. Cali Mahdi dambiilaa tahay. Maxaa dambiile u tahay? Ma taqaan? 92-dii waxaad soo dhaweysay 12 urur iyo qashin qashin dhalay oo Habargeer ka wada carare. Markaasaad meel dejisay, markaasaad tiri mahan jooga, markaasaad maxog iyo saad badar ugu wadaa dharjisay. Dambiilaa tahay, sac caana diiday, sac caana diidaa tahay, sac irmaana oo caana diidaa tahay. Sidaa awgeed dembiga aad leedahay wuxuu yahay taadaa garan weyse, tiinaa garan weyseen, tiinaa ka hadli weyseen. Caligeediyaa hadlaya. Caligeedi waa xanaanada xoolaha. Caligeedi hadda ka hor wuxuu sameeyey xoolaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed lexjecel laga weyse, xataa ariga iyo geela iyo looda lexjecel kuguma hayan, dameeraha dhabar ka doole Xamar jooga wax lexjecla kuguma hayan. Caligeediyo Hadday laxjecle kugu hayaan, Soomaalida ariga dhoofsanaysay Rift Valley qabtaa ma dhihi lahayn. Ee raggii diiday ee soo baaro veterinariada ahaa lama wada tooga lahayn, adaa wada toogtay, kulli waa la dilay. Ragaa baxay oon aqaano weliba oo Habar Gidir iyo Hawiye u badan iyo Gaaljecel dhammaan ahaa oo veterinaria bartay ayaa baxay, gobolladii aadeen, testi ay soo qaadeen. Caligeed wuxuu sheegaa been waayay dheheen. Qarash Australia iyo waddamada adduunka kuwa ari dhoofiyo iyo New Zealand ay bixiyeen dadkii Soomaaliya lagu laayay. Caligeedi waa ninka ari iyo lo iyo geel u nixi waayey, dad aan u naxa u leeyahay. War Caligeedi oo dameerahan jiraday iyo ariga iyo lo'da daawee, bini aadan shuqul kuma lihidi. Maray xil kuu dhibeen 15 kilomitr, 15-ta kilomitr waxaa ku jira ha laga baxo, hala laayo. Markaasaa baranbaradii dhimatay. Siyaasadna shuqul kuma lihid, taariikhna shuqul kuma lihid. Adoogaa wuxuu ku markhaati furay Gabayre, adigu waxaa ku markhaati furtay wixii kaloo Hawiyaha soo haray. Weli markhaati furkiyaa ku joogtaa. Is asal duntaada iyo DNA-gaaga xun, duntaada iyo fiiri. Mid baa idin sheegaya: wixii oday Hawiyaha Muqdisho qeylinaya, wixii goofaa laiga qaatay oday Mudulooda lahaa, wixii dad dhibaato ku dhacay, wixii xuquuq darro ku dhacay, Caligeedina kama hadlo, Cali Jeelana kama hadlo, Cali Wajiisna kama hadlo. Ma dhibaanaa Dhulbahanta ku tunteen, daday ka laayeen, waa xirxireen, guryay ka gubeen. Idriis kama hadlin, oo Farmaajo kama hadlin, oo Soomaaliya kama hadlin, oo ururo bulsho kama hadlin, oo Cali Daacunki uraya xataa kama hadlin. Waay Mudulood tashana looga hadlaa? Mudulood iyo Madhibaan waa ilma adeer, waa nima Gorgaartaa, waa Daama Gorgaarta iyo Maxamed Gorgaarta. Waay kan markau hadlana aad u karkare, kaas marka la dilin aad uga hadlayn? Haddii Soomaalinimo ay jirto, maxaa Madhibaan loo hoostaj garaynaa? Haddii Soomaalinimo ay jirto, maxaa Madhibaan loogu diidaa meel ou degow bara ka qoto? Haddii Soomaalinimo ay jirto, maxaa Madhibaan meesha uu degan yahay odayaalkooda loo xirxiraya? Haddii Soomaalinimo ay jirto, ma weysay dembi ahayn masiibaha qof bini aadana in la yidhaahdo maxaad isirkaagii uga u sheegatay oo la yaso, la garaaco? Haddii Soomaalinimo ay jirto, waa maxay Soomaalida hal Soomaaliya oo ka hadlaya ma aragteen? Waa maxay Madhibaan Dhulbahanta dhibka ku hayo? Ma aragteen wax ka hadlayo? Ciilo waye, ciilo waye, ciilo waye, ciilo waye. Magacaaga baasaboor Ingiriisa ninka qaata haddii ilay ku reeyo Congolesa, dowladda Ingiriiska waa difaacaysaa. Waa baasaboor u qaatay, maaha national origin, nationality origin. Niman leh oo walaalaheenu Maxamuud Gorgartaa, Maxamed Gorgartaa ayaa la yidhi, Hawiy maxaa u noqoteen? Oo la garaacaya, oo la dilayaa, oo la hoostajgaraynaya, oo la barakicinaya, oo la xirxiraya. Wax ka hadlaa ma aragteen? Waa maxay Mudulood muxuu u shiray? Mudulood muxuu u shiray? Shirkaa moodaa shirku. Mudulood shirka miya? Mudulood goormuu shirka noqday? Goormee la wada yeeshay? Yaa wada leh? Dantooda ma weysa ka hadli karin. Koronto waa ku taageersannahay, oo war Cilfaaf waa ku taageersannahay. Ilma adeerayaalow, kal caana galeen gabdhaniyaana uga fini, kal caana galeen iska dhaafa Mudulodow. Warka run sheega waxaad leedihiin. War ninkii waxle waa idin soo gaari doonaa, ninkan waxlayn iska dhiciya. War Muqdisho Hawiyaa iskale, cid kaloo iskale male. Soomaaliya markay kala tagtay, ciddii kusoo hortaa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, ciddii dhisataa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, ciddii Shabaab kala baxdaa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, ciddii isku dagaashaa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, ciddii joogi jirtayaa iskale, oo haddii Ilaahay ku yahay lagu weerari jiro oo magaceeda lagu yaqaanay. Soomaaliya markay kala tagtay, cidda lagu qarxiyaa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, cidda lagu canshuuraa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, cidda ku dhimata oo bajaajyada ka dhex qaylisaa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, cidda waddooyinka laga xiraa iskale. Soomaaliya markay kala tagtay, cidda haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo iyo tiimka lamidka ay hadda ka xun yihiin oo ilahiin maxay u tashadeena iskale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa xanuun, waa xanuun. Martin Luther King 60 sano, 70 sano ka hor, 80 sano ka hor waxuu ka dagaalay ninka Maraykanka ee wax qori kara in la dilo, Black Americanka. Wax miyuu qori karaa? Haa. Waxna ma aqri karaa? Haa. Dembi waay, waa dembi, dembiyow galay. Haddii uu wax qori karo, madowna yahay, waxna aqri karo. Hadda maxaan taagannahay? Maantaan maraynaa nin Mudulooda oo Muqdisho jooga hadduu shiro waa dembi. Wallaahi waxaan u baahannahay wixii Black Americanka Maraykanka joogay say spiritkooda usoo bixiyeen u dagaalameen in Mudulood u dagaalamaan xaq u leeyihiin. Waxa lagu falaya, waxa ay falayaan inay fasaqaan xaq u leeyihiin.
Doqonta doqontu dhasho ku dhegan inay iska dhiciyaan xaq u leeyihiin. Kan walaalkooda oo la isticmaalaha kow inay asaga qajicaan xaq u leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ihahdo, walaalayaal, maantay qofku markuu dareemo waxa haysta ayuu waxa u dhaqaaqaa so uga baxsan lahaa. Maantay wallaahi bilaahi tallahi, qofka bini aadamka oo si theory ah iyo si practical aba loo gumaysto, labadiiba wixii adduunka gumaysi qof la gumaysto lagu hay jiray ama Mudulood lagu hayaa. Xuquuq ma lihid. Midaa hadlay afhayeenka haddii Ilahay kurin Hirshabeella, wallaahi haddii Farmaajiya Kheyre waxay nagu wadaa naga day waayaan, dekada Ceel Macaanaan furtow haynaa. Waaba lagu ogaadaba kombaleedla, waaba lagu ogaadaba, waaba lagu ogaadaba inaa xoolatii waa lagu ogaaday. Cali Mahdi yaa shalay miis garaacaya, wallaahi baana la yeeli karin, wallaahi baana la yeeli karin. Waa goormay? Waa goormay? Sidaa awgeed walaalayaal, isgarab istaaga oo adinku isu heliya oo meel iska soo saara oo sharafkiina uqala kuwa sharafkiina dhibaataynaya oo qabiilkaa nin jabin karin nin ma kabi karo. Ogaada Muduloodow, qabiilkaa nin jabin karin, gacanta ka jabin karin, nin ma kabi karo. Waa inaad gacanta ka jabisaan, gacanta qalloocan si fiican u kabtaan. Qoorta waa inaad ka jabisaan, si fiicanna u kabtaan. Calaqaate u shaqeeya cadow cadow dhalay oo isirkiina inuu duuga rabo oo dhaxalkiina inuu duuga raba ha yeelinina. War tashada oo si fiican u tashada, ee afka baarkiisa yuu tashanay, caqli gudaha ka soo go'ay ku tashada. Tashada oo u fikira mustaqbalkiina. Fiiri, cid kasta waa hadashay, cid kasta waa tashatay. Ogaadeenaa shiray, kuwamadaa shiray, xaggaa lagu shirayaa, sadaa shiray, xaggaa lagu shirayaa, Etoobiya lagu shiray, Ogaadeenaa shiray, kii kalaa shiray, haddii Ilaahay ku yahay Bartiraa shiray, waxaa shiray Geri, waxaa shiray Hawiyaa shiray, qole kalaa shirtay, Muduloodaa shiray. Qabta, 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 qabta. Maalin wadaan la yaabay, maxaa Hobyo loogu shiraa? Hobyo maxaa loogu shiraa? Hobyo maxaa loogu shiraa? Hobyo maxaa loogu shiraa? Hobyadu waa gaari waayen midna. Hobyadiiba la yaabeenba. Muduloodaaba hadlay. War waa maxay? Lo'dii hadashay, lo'aa hadashay, war lo'aa hadashay. Mucjiso waay. Lo ma hadashaa? Mucjiso. Cali Mahdi ma fiicna, baddow gatay. Maxaa bad Mareexaan ka galay? Baddow gatay, maxaa Awrtabale ka galay bad? Intaan bad lahayna bad ka hadle. Fahad Yaasin maxaa bad ka galay? Hadduu arkaba isoon biyaha gelinooba hafana. Oo maxaa Hinjiye bad ka galay? Oo maxaa bad ka galay? Haddii Ilahay ku roon yahay walaalaheen, haddii Ilahay ku roon yahay, xataa walaalaheen Mursal, xataa bad maxaa ka galay? Ma bad ma degaani. War niman yahow, caada iska dhiga. Fiiri, bad nimaan lahaynaa bad u dooday, oo berri nimaan lahaynaa berri nin islaameed berrigiisii nin jooga aa berrin kale nin jooga ilaa maagay. Waa gardarro, waa faduul, waa kibir, waa kibir, waa kibir xadka ka baxay, waa kibir maaragtay aan loo dul qaadan karin. Waa wax in laga dagaalamo oo la iska dhiciyo mudan, waa wax in loo halgamo mudan. Ar Mudulodow, meesha iska qaado, tol beelay, meesha iska qaado. Dembi waxaa kugu filan inaad Mudulood sheegatid. Aniga Muduloodaan ahay, dembi waay, crime. Aniga Muduloodaan ahay, it's crime. Aniga Hawiyaan ahay, crime waay, dembi waay, dembi waay. Aniga Hawiye noqotaa dembiya, sida waalaha Daarood aaminsan yihiin. Inaad ugaar noqotid waa crime, sida Shabeel, Dhurwa iyo Xas aaminsan yihiin. Inaad ugaar noqoto waa crime, dembi waay. Inaad ugaar noqoto hadashida oo dhahdid aniga ugaar leema cuni karo, crime, dembi waay. Dhurwaga xaggiisa dembigay ka tahay, libaa xaggiisa dembigay ka tahay, yaxaaska xaggiisa dembigay ka tahay. Tol beelay oo tol beelay. Waxaan leeyahay Dhuusamareebay u fiira lahaa wax kani fado iyo haddii Ilahay kuna dadka lamidka saraakiisha la bedelayo. Waxaan leeyahay halkan Mudulootiina ka tashada. Waxaan leeyahay Idrisow, muwaladaa tahay, muwaladkii maskana maska in la hordilo waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aan xisaabtanno, waqtigu waa gabagabo. Ninkii dembi gala asagay u taallaa. Dhiig sokoeye ninkii rabow, orod Sheekh Shaakir aad. Dhiig sokoeye ninkii rabow, kornayl iyo kabtan wallaahi se kaa saarin. Adoo duqahoo leecaya wallaahi lagu gagabina. War ogow, nin dad walba dadku qaraabay leeyihiin. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan qoro oo aan kor istaago shimbirtii maska sheegi jirtay, dhi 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 dabada sii jirtay, ee isagoo ilweyn marba kor u fiirinayay, dhi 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 dhi, waa daba taagantay maska, dhi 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 dhi, masaa ku jira meeshan. Waryaa iga reeba balaayadan. Dhi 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 dhi, masaa ku jira meeshan. Nin kastoo Habargedira, Sacad, Saleebaan, Sacad, Cayr, wuxuu rabaa aado, Ee dembi gala waa kor istaagaynaa, waa sheegaynaa, tooshaan ka daba qaadanaynaa. Kaama saaraysa Farmaajiya khayr ra'igelshay, ma kaa saari doonto, ma kaa saari doonto. Wallaahi inta guriga naagta u tagtid, in dharka inta la baxday alaabtu kaa dami doonto. Murugleysaa ugu jirtid, murugleysaa ugu jirtid. War joog oo qurux u noolow, oo dhiig sokeeye ma fiicna, oo godob sokeeye ma fiicna. War walaalow, kabahaaga ku hoos soco, hebelow, kabahaaga ka hoos soco, dulmiga dhaaf. Cidda waxgarata ee odayaalka go'aan Habargidir oo dhan ay gaarto ha lagu weerara Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Go'aan Cayr oo dhan ou gaaro ha lagu weerara Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Not wiil yar oo haddii Ilahay wadaba kuusan oo Farmaajiya Kheyre soo direen ma aadi karo, ma aadi karo, kumana dhaco, kumana dhaco. Dadku karaamay dhib bay leeyihiin, tira iyo tayana waa leeyihin, waana isakan dhicinayaan. Waryaa joog, joog, wax badan aan qarinaynaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.